Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdadan yaabay leedahay. Waxaan uga dambeynay bal intaynan faafin inay laamaha amnigu faafiyaan si warka sugnaanshihiisa boqol boqol uu noqdo, waa sugaynay. Balse markii hadda laamaha amnigu faafiyeen ayaan cadeymihii aan haynayna rabnaa inaan idinla wadaagno. Ninkan aa ujeediin oo wejigiisa aan shaaca ka qaadnay waa nin lagu qabtay degmada Dharkenley. Ciidanka booliiska ee sharafta badana qabtay ninkan oo lagu eedeeyey inuu kufsaday xaaskiisa laba caruura oo ay dhashay, oo mid ay jirto 18 sano jir oo magaceeda aan bedelayno sababo darteed, waxaan u bixinaynaa Caasho, 18 sano jir waaye. Midda kaleetana 10 sano jir ayay ahayd, waxaana iyadana aan u bixinaynaa magaceeda Kaltuun. Labadaas ayaa waxa uu ninkan u geystay kufsi la xaqiijiyey inuu isaga geystay. Eedeysanahan wejigiisa aad arkaysaan oo iimaanka uu tegay ayaa waxa uu ilmahan u ahaa adeer, hooyadood ayuuna qabay, balse taas waa celin weysay, waxaana uu u dhaadhacay inuu wax ka dayo caruurta yaryar ee aan weliba maaragtay waxaan u diyaar garoobin ama gaarinba. Ciidankaa gacanta ku dhigay. Waxa uu isaga qayb ahaan qirsan yahay faldembiyeedka inuu ka dhacay. Hooyadood ayaa la sheegay in iyaduna arrinta ay ka naxday oo ay u qaadan weysay. Ninkan haddaba maxaa lagu magacaabaa? Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdi Aadan Odawaa. Cabdi Aadan Odawaa wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hadda socota baarista kiiskiisa. Ninkan sababaha ku kalifay si qoto dheer ugama hadlin asaga, balse waa uu dul maray. Waxaana hadda laamaha amnigu ay sheegayaan inaysan kasii hordhici karin waxa uu ku hadlay in warbaahinta lasoo bandhigo. Ninka dabcan eedeysane ayuu ahaanayaa inta falka maxkamad ay ku xukumayso. Eedeysanaha ayaa la xaqiijiyey in hadda lagu hayo saldhigga degmada Dharkenley, mar dhowna loo soo gudbin doono xeer ilaalinta horteeda, kadibna sidaa uu xabsiga dhexe ku tegi doono ama horgeyn loo sameyn doono, kadibna xabsiga dhexe oo uu halkaa ku sugi doono inta maxkamadda uu toos usoo hor istaagayo. Reer Dharkenley dhacdooyinka noocaana waa ku cusub yihiin, balse masiibooyinka beryahan dambe meele ay ka dhacayeen ayay ka mid tahay. Magaalada meelo badan ayaa waxaa ka dhacay kiisas runtii dadka maqalkiisa ay aada uga naxeen oo aan la qaadan karin ama la aqbali karin. Waxaana ka mid ahaa haweeney ninkeedii maaragtay uu gubay iyadoo maaragtay xaamilo ah ama uur leh, nin xaaskiisii midiyeeyey, gabar ninkeedii gubtay, muxuu ahaa ilmo yar oo la bireeyey. Haddana waxay maraysaa adeer ilmihii xaaskiisa ay dhashay kufsaday ama wax ka raadiyey, kuwaasoo hadda xaalad xun ku jira. Weligood ilmahan waxay la noolaan doonaan micnihii tarooma halisa oo maskixiyan gaaray. Waxaan ma ahan wax in la dhiirigeliye mudan. Ninkan oo kale ciqaab micnihi saxa inuu maro waajibay ku tahay, si falkan uusan haddana u noqon mid kaloo dhiirigelin noqda oo taxana uusan noogu noqon. Waa in isaga ciqaab rasmiya uu maraa eedeysanahan, sababtoo haddii kale tusbax go-ay oo kale ayay xaalku noqonayaa, waxaana arrintu ay ku dambeyn doontaa meel aan waxba laga qaban karin. Wax socon kara ma aha ilmo aabba kaa dhigtay inaad u dabamartaysid hooyadii aad qabtay ee ilmahaas dhashay. Aabbahood hadda waa miir daboolma markuu maqlo warkan. Subxaan Allah.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.